Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan idilkiinbaa dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan subaxan saakay aad ku dhegaysan doontaana warkayga kuwooda ugu doorka xulinee waxaa ka mid ah: maamulka Madarasatul Huda Imaam Shaafici oo ku taala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo ka hadlay marxaladihii kala duwanaay ay madarasada soo martay, islamarkaana baaq u diray walaalaha muxsiniinta. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo maanta qabanaya doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 106 oo ay ku tartamayaan ilaa lix musharax. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey, haddaba maxaa looga hadlayaa, ajaduhuna maxa uu yahay? Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ayaa ka hadlay. 13 suxufi oo maalinkii saddexaad ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo suxufiyiinta ku howlgala deegaanadaasi oo war ka soo saaray. Akhbaaraadka dibaddana warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ee dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan: in ka badan 150 ruux oo ku dhaawacmay isku dhac ka dhacay masjidka Al Aqsa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ee markana kusoo dhawaada iyagoo intaa kasii faahfaahsan. Waa maalnimo Sabtiya, taariikhdu miilaadigan ay ku beegan tahay 16-ka bisha afaraad sanada 2022. Markana warkii oo dhan Cabdimajiid Aweys ayaa nahay. Aynu ku bilownay maamulka Madarasatul Huda Imaamul Shaafici oo ka mid ah madarasooyinka ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay ka hadleen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madarasada oo 10 sano jirsatay. Dhanka kalena waxa ay baaq u direen walaalaha muxsiniinta ah, iyagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha madarasada oo ay sheegeen in waqtigani ay ka jiraan ama ay u baahan tahay dib u dayaatir, maadaama ay sheegeen inay dumeen qolalkii ay ka koobneyd awal oo ahaa cariish ama wax loo yaqaano qolal ka samaysan dhismo, oo ay sheegeen in xilliga roobaadka ah inta badan ba ay suurtagal ahayn in ardayda halkaas ay wax ku bartaan, oo haddiiba roob uu yimaado ilaa isbuuc oo xirnaanayo madarasada oo ay wax ku bartaan ku dhowaad arday gaaraya ama ku dhow 200 oo ruux, kuwaas oo ka yimid inta badan deegaana iyo sidoo kale miyiga magaalada Beledweyne.
Magacaydu waa Maxamed Macalin Muuse. Anoo ku hadlaayo afka ee madrasada, dadka ku waxbarto oo talaamiidda iskugu jiraan xir dumar waaweyn iyo arday intaba ku jiro, anoo afkooda ku hadlaayo. Halkan waa Madrasatul Huda Limaam Shaafic. Ilaa ku dhowaad 10 sano ayay madrasada asaasan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina.
Talaamiid badanna way ka soo baxeen, Ilaahay ku mahadsan taas. Dad badan oo boqolaala oo qur-aanka xifdiyey, oo qaar caasimadda u gudbay, qaar gobollo kale ayagan haddana maaragtay u qalin bedeshay, qaar ilaa baadiye haddana dugsiye ka qabteen ayaa laga wada helayaa. Sidoo kaleet haddana intoo kaleetana hadday qalinka wadaan oo ragga hadda aad arkaysaanoo ama sumca waday iyo guud ahaan inta hadda jamaacada meesha fadhidaba waxay ka mid yihiin ardada oo madrasaday ka mid yihiin iyo talaamiiddii. Markaan taas waxaan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Alxamdulilaah, halkan waxaan ku gaarnay xaqiiqatan nimco badan oo aan annaga awoodteenna iyo quwadteenna aan kula imaanin, bal Ilaahay oona waafajiyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina, taas Ilaahay aan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kaloon ka marnayn tacliintaas oo qur-aanka ah, duruusta cashiraha kitaabaha mukhtasaraadka ah sida naxwaha, fiqiga, kutubta yacni yaryarka dhammaan inta daaqada ah. Sannadaha dambe wax kusoo kordhinay, aad ayana looga aflaxay, dad badan ayadana ka aflaxay. Dhammaan waxaan leenahay waxaasoo nimco ah, waxaasoo yacni maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo nicam uu nagu manaystay, Ilahay aan ugu mahadcelinayna, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Marka talaamiidda inta hadda xaadirka ah iyo inta hadda kadib imaan doontaba, intaba waxaan ugu baaqayaa iyagana sida walaalahood ka horreeyay ay ugu faa'iidaysteen inay ugu faa'iidaystaan madrasada. Xaqiiqatan aaday hadda iskaga dayacan tahay, laakiin way jiraan dad muxsiniinta ka mid ah oo wax noo ballan qaaday, laakiin weli wax jawaab kama helin, laakiin waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Nin kasta oo yacni muxsin ahna adduunyada maanta inta la joogaa fursad la leeyahay. Nin walba yacni adduunkan 2 mitiruu ku leeyahay xaqiiqatan. Marka labadaas mitir intaadan gelin inaad wax tabcataa ku khayr badan oo ku roon. Dhismada hadda hadduu Ilaahay noo xaqiijiyo, dad wax noo ballan qaado way jiraan, waan rajaynaynaa, ka hor dhici mahin insha Allahu tacaala. Ninkii kaloo muxsan oo asna iska soo boodiyo meeshaasaan ka faa'iidaysanaan yara, asigana waxaa waaye ma la ridinaayo, waa la soo dhawaynayaa.
Dhinaca kale, Sheekh Cawaale Maxamuud Maadey oo ka mid ah shakhsiyaadka sida dhow ula socday xaalka madarasada ayaa ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha Madarasatul Huda Imaamul Shaafici.
Waxaan taagannahay madarasadii Madrasatulhuda Limaam Shaafic oo ku taalo magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhanka galbeedka Moqoraxsin, xaafadda Hilaac gaar ahaan. Madrasada, siduu macalinku noo sheegay, khayr Allah siiyo, waxay asaasan tahay ku dhowaad 10 sano. Waxay ka samaysan tahay cariish waad arkaysaan. Waa saddex qol oo waxaa waaye dulaha loogu talagalay qol dumarka iyo qol ciyaalka yaryarka oo dumarka ayaga naftooda ah iyo qol wiilasha yaryarka ah iyo hool kale oo khayr Allah siiyo dad ayagana sidoo kale muxsiniin ay dhiseen. Xerta ay manaha ay degan tahay, si qaas ay u degan tahay. Waxaa la rabaa khayr Allah siiyo. Horta waxaan ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala awalan aan u mahad celinayaa, thaaniyan waxaan u mahad celinayaa Hiiraan Weyn oo in badan bulshada macnaha maaragtay waxaa waaye baahida ka jirta inay soo gudbisa aad u jecel. Dabcan waxaa waaye in badan ayaan macnaha waxaa waaye aan ka warqabaa inay waxaa waaye bulshada dhexdeeda wixii baahi ah ama layac ah oo taagan inay soo gudbisay aad u jeceshahay. Aad iyo aadan ugu mahad celinaya. Waxaa waaye mahadda ka gaadhoon leenahay. Madrasada waad arkaysaan, il waxay haysaa ilaala ka dhan Soomaalida saasay tirahdaa. Waad arkaysaan say u liicsan tahay. Waxay u baahan tahay dad maalkooda ku iibsada ridlaha Ilaahay iyo jannada Ilahay ku iibsada ay u baahan tahay, maadaama ay tahay meel manbacul culum ah oo diinta Ilaahay lagu barto oo kitaabka Ilaahay lagu weyneeyo.
Waa tahay dhegaystayaal, warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan. Himan markaana Jowhar. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Hirshabelle ayaa maanta lagu wadaa ama waxa ay shahaadada siiyeen ilaa lix musharax, kuwaas oo ku tartami doona kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 106 oo maanta lagu dooranayo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa shahaadada musharaxnimo siiyey lix musharax oo la filaya inay tartan uu ku dhex maro hanashada kursiga Hoob 106 si midkood uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hal haweeney oo keliya ayaa isku soo taagtay u tartamidda kursigan oo ku xisaabsan qoondada haweenka 106. Musharaxiinta u tartamaya waxa ay kala yihiin Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, Shaadoor Xaaji Maxamuud, Foosiya Sheekh Cali Maxamed, Bashiir Maxamed Yuusuf, Yuusuf Cabdi Cabdulle, Yaxye Abubakar Aadan. Kursiga tirsigiisa oo yahay Hob 0 Hob 106 ee maanta lagu dooranayo magaalada Jowhar waxaa baarlamaankii 10aad ee waqtigood dhilaaday ku fadhiyey oo beesheeda ku matalaysay Doctorisa Mina Xasan Maxamed. Xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ayaa lagu wadaa maanta inay yeeshaan kulankeeda ugu horreeyey kadib markii 14-ka bishaani la dhaariyey. Kulanka ayaa waxa uu ka dhici doonaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomin doona guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee guddiga. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in maanta lagu dhawaaqo guddiga doorashada ee guddoonka labada aqal, waxaana in guddoomiyaha ku-meel gaarka 14-ka bishaani uu ku wargeliyey dhammaan xildhibaanada inay soo xadiraan kulanka oo loo balansan yahay in maanta uu sabdi ah oo dhaco. Sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa iyagana yeelan doona kulankii ugu horreeyey. Haddaba maxaa looga hadlayaa, muxuuse yahay anjadaha kulankan? Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ayaana arrimahaasi ka hadlay.
Waxaa dhici doonaa fadhigii koowaad ee golaha shacabka. Dee wuxuu yahay waxa weye waa furitaankii iyo meeshii waxaa istaagay institutionka, waxaa istaagay hay-addii sharci dejinta oo dalka awal ka maqnayd oo waktigeedu dhammaaday ayaa hadda tiirkii loo taagay dhaartii Khamiista marka laga soo bilaabo. Marka waxay u baahan tahay marka furitaankii iyo hawshii la geli lahaa in la bilaabo, la gudagalo. Waxaa ka mid ah dee dalkii in dowladdiisa u kala horeyso loo wado, in guddi la saaro inay soo qabanqaabiyaan doorashadii guddoomiyihii rasmiga ahaa iyo ku-xigeenadiisii. Xagga kalena aqalka sare sidoo kale ay iyaguna ka wadaan oo dee horta sharci dejintii loo dhamaystiro kuwii rasmiga ahaa oo la wareegi lahaa dowladnimadii inta dee laga dooranahayo madaxweynihii iyo wixii ku xigay. Guddoonka waa sida ugu dhaqsaha badan insha Allah, sida ugu dhaqsa waxaa laisku raacsan yahay sida ugu dhaqsaha badan. Xilli haddee anigu ma goyn karo, waa waxa meesha xildhibaanaha jooga 275-ka jooga intiin joogta ayaa dee isla garanaysa oo aan la isla raacaa. Mideeda kale de waa wax lasoo ururinayo, laakiin go-aanka guud baa wuxuu iska yahay sida ugu dadaal ugu dhaqsaha badan, maadaama wakti dheer la joogay, dhibaataduna meel walba ay ka jirto, in lasoo dedejiyo ayay tahay ulajeedada xildhibaanada baarlamaanka 11aad.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland maalinkii saddexaad ku xiran 13 suxufi oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwa sida weyn loogu yaqaano deegaanada Somaliland, kadib markii ay qabteen ciidanka booliiska Somaliland xilli ay jebinayeen rabshado ka socday xabsiga dhexe ee Hargeysa. Kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland habeenkii xali ahayd ayaa loogu wada hadlay xidhiga suxufiyiinta tirada badan ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Falanqey dheer kadibna waxaa kulankaasi ka soo baxay qodobadan. 1, suxufiyiinta Somaliland waxa ay si adag u cambaareynayaan xidhiga wadareedka lagula kacay suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan, kuwa uu maalinkii saddexaad si sharci darraha ugu xidhan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Suxufiyiinta Somaliland waxay ka walaacsan yihiin xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin suxufiyiinta xidhan oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo kala duwan, islamarkaana aan weli la geenin goobo caafimaad oo aanan helin daryeel caafimaad. 3, suxufiyiinta Somaliland waxa ay ka walaacsan yihiin inay ogaadaan inay jiraan siyaasiyiin badan oo iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ah oo u sacbatumaya xidhiga iyo sidoo kale hagardaaminta suxufiyiinta, kuwaas oo ay saxaafaduna il gaar ah ku yeelan doonto wixii hadda ka dambeeya. 4, kulanka waxaa laiskula gartay in bahda warbaahinta iyo shirar kale oo ballaaran isugu yimaadaan, kuwaas oo ay kaga wada tashan doonaan tacdiyada iyo dhibaatooyinka lagula kaca warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland, islamarkaana laga soo saari doono baaqyo iyo sidoo kale qodobo culus oo hiil u noqda ilaalinta madax bannaanida saxaafadda iyo sidoo kale xorriyatul qowlka lagu damaanad qaaday dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dadka reer Somaliland.
Haddii ay sii socdaan dhibaatooyinka lagu hayo saxaafadda, waxa ay warbaahinta Somaliland ka fiirsan doontaa wada shaqaynta xukuumadda xilligani talada ka haysa Somaliland. Qodobka ugu dambeeya ay soo saarin ayaa wuxuu yahay saxaafadda Somaliland iyadoo cid walba ugu tacabiyo sidoo kale leexad badan horumarka qaranka Somaliland iyo ilaalinta jiritaankiisa, iyadana horeyna door weyn ugu qaadatay dib u dhiska iyo nabadeynta Somaliland. Waa wax laga xumaadaa in waqtigani dib loogu soo jeesto oo tacaddi loo geysta, ayaa lagu yiri qoraalka. Waa tahay dhegaystayaal, halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Sidii alexe Hiiraanweyn Beledweyne ku leedahay ayuu warkeedii kaga imaanayahay. Markaana dibadda, isku dhexdhex maray dhalinyaro reer Falastiiniyiin iyo sidoo kale booliska Israa'iil ayaa sababay dhaawacyo in ka badan 152 ruux, kadib markii ciidanka Yuhuudda ay isku dayeen inay is-hor istaag ay ku sameeyaan dadkani oo rabay inay ku cibaadaystaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Saraakiil ka tirsan Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegay in booliska uu adeegsaday rasaas sunta dadka linta ka keenta iyo sidoo kale budad oo ay ku garaaceen dadkani oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray qaybaha jirkooda. War saxaafadeed ka soo baxay Israel ayaa lagu sheegay in ciidanka Yuhuudda ay adeegsadeen rasaasta cinjirka ah ee dadka lagu kala eriyo iyo sidoo kale sunta ilinta ka keenta ee rabshadaha looga hortago, kadib markii budud iyo dhagaxaan lagu soo weeraray ciidankaasi. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay joogaan dhanka galbeed ee masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus, balse weerarka lagu soo qaaday sidaasina ay ku qasbanaadeen inay ka jawaabaan sida hadalka loo dhigay. Isku dhac waxa uu booliska Israa'iil sheegay inay ku dhaawacmeen saddex askari, mana faahfaahin inta ay gaarsiisan yahay ama uu gaarsiisan yahay dhaawaca soo gaaray ciidamada goobta la geeyay iyo sidoo kale waxyeelada ay geysteen. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo saaki oo sabdiya aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intahay. Soo saaray iyo tibinta waa anigoo Cabdimajiid Aweys ah ee nabadgelyo dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muu leeyahay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka.